English tenses haddaad taqaanid kasto, okay, isku day inaad memorize garaysid ama xifdisid. Tensesyada waa muhiim, very important waay. Okay, the 12 English tenses, 12-ka tense with their rules aan qaadan doonaa. Okay, hadda intii aan ka gaarno present continuous tense, tense u horay inaan dhameeyo isku dayaya hadda waqtiga noo saamaxo. Waayahay, wixii su'aale ah waxaa soo dhigi kartaa qaybta maaragtay assignmenta ah. Okay, waayahay, waa sii soconaynaa marka. The 12 tense, 12 tense in oo English tense la yidhaahdo, with their rules aan qaadanayna iyo rulekooda iyo nidaamyada loo maro. Introduction to tenses. Wax walba waxay leeyihiin taariikhay leeyihiin. Marka tense taariikhdiisa meeshaan ku fiirinaynaa. Introduction waa hordhac, to waxay u tahay tenses, tensesyada. Tense waa maqashaa umaynaa. Tense waxaa la dhahaa waa waqti waay. Ereyga tense saa noo sheegi doono. The word tense, ereyga tense, comes from wuxuu ka imaaday Latin uu ka imaaday. Waa erey Latin ayuu ahaa. Latin waa ereyadii Greek ahaydoo nimanka Greek ah, waa niman oo cilmi Ilaahay baray ahaayeen, laakiin waxaa inkaar ku dhacday iyagana maaragtay cilmiga inay gudbiyaan, ay dadka baraan, ay xasdeen. So waa aragtay inkaarta ku dhacday oo hadda ma muuqdaan. Okay, so wixii aad taqaanid you have to share, man. Waa inaad share garaysaa, cilmigaa kuu barako waay. Okay, marka Latin waa nimankaas, waa ereyga Latin u ahaa marka tense, which means waxaa loola jeeday time aa loola jeeday. Marka tense lagu sheegayba waa time uu ka imaaday, ogow. Okay, hal mar aan ku celiyo. The word tense, ereyga tense, comes from wuxuu ka imaaday Latin uu ka imaaday. Maxaa la dhihi jiray tense? Tempus aa la dhihi jiray. Tempus macnaheedu maxay tahay marka? Time, which means time. It means ereyga tense waa erey Latin ah. Ujeedaa, tense waa Latin, waxaa la dhihi jiray tempus. Okay, waa la fikiray, waxaa la dhahay ereyga aan bedelno, erey Ingiriis aan ka dhigno. Tempusti marka haddii laga dhigay Ingiriis waxay noqotay time ay noqotay. Waa la raadiyey micnaha, time ay noqotay marka. Okay, waxaan waa wax laisku waafaqay waaye, waa istilaax waxa la yidhahdo waaye. Okay, tense marka maxaa la dhahaa? Tense waxaan soo ogaanay in loola jeedo time. Okay, a tense marka laga hadlayo marka, okay, tense maxay tahay marka? Tense marka laga hadlayo is the form, waa qaab samaysanka, of the verb, oo ficilka, which ficilkaasoo shows ku tusinayo the time, waqtiga, at which waqtigaasoo an action dhacdo happens ay dhacayso. Maadaama aan soo dhahnay ereyga tense waxaa loola jeeda time, time maxaa la dhahaa marka? Waa kasta time waxaa la dhahaa adoo dhahay waay. Marka a tense marka laga hadlayo is the form, waa qaab samaysanka, of the verb ee ficilka, which shows kaasoo ku tusinayo the time waqtiga, at which waqti an action happens dhacdo ay dhacayso. Ileen fal ma dhaco ilaa waqti buu ku dhacaa. Waayahay, therefore sidaas darteedii, in English luqadda Ingiriiska marka la joogo, there are waxaa jiro 12 tenses, 12 tense jirto waay. Therefore sidaas darteed, in English marka la joogo, there are waxaa jiro 12 tenses, 12 tenses. It means 12 tenses aa jirta marka lagu leeyahay, 12 waqti ma ahane, 12 tenses oo tense walba uu maaragtay way u hadlayo mise qaab u hadlaya jiro. Okay, laakiin afaraa muhiim u ah, afartaasay ka farcamaan kulligood. Afartna waa noo soo wadaa. Okay, they are called waxaa la dhahaa active voice aa la dhahaa marka 12 tenses. 12 tenses maxaa loo yaqaanaa? Active voice aa la dhahaa waay. In active voice marka laga hadlayo, four tenses, afar tense, are present, waa tenseyaal oo present loo yaqaano waay. Waxay ka hadlaan dhacdo markaas taagan. For other tenses, afar kalena, are past waay, tense past loo yaqaanaa, waxay ka hadlaan waxa lasoo dhaafay. And for other tenses, afarta kalena, are future tense, waa tenseyo future ahoo mustaqbalka ay ka hadlayaan. Maxaan ku dhahay? In active voice marka la joogo, ilaa Ingiriiska waa kii active iyo passive u kala baxaye, kulligoodna waa qaadan doonaaye. Marka active voice marka la joogo hadda afar tenses waa present aan dhahnay, afarta kale waxaa la dhahaa past, kuwa u dambeeyna waa future aan dhahnay. Afar saddex ku dhufo 12 tense waaye. Tense koowaad ayaan fiirinaynaa ama afarta variable. The four present tense waa kuwan. Haddii lagu weydiiyo in case afarta present tense haddii sheeg lagu dhaho, kow waxaa leedahay present continuous tenses, simple present tense, present perfect continuous iyo present perfect tense iyo present perfect continuous tense. Maxaan ku dhahay? Present continuous tense. Present continuous tense waxaa la dhihi karaa progressive tense waa la dhihi karaa, simple present tense waa la isdaba marsiin karaa, present simple aa la dhihi karaa. Presenta lasoo hormarinaya, simpleta dhexda la gelinaya. Present simple tense waqti qaar aa ku arki kartaa present simple, qaarna waxaa ku arkaysaa simple present. Waayahay, present perfect tense waqti qaar laga yaabo inaad ku aragto perfect present, laakiin badankood waxay qoraan present perfect tense. Okay, marka anaga hadda waxay noo faa'iideynaysaa inaan naqaano magac ahaan. Way kugu soo socdaan mid walba iyo qeexitaankiisa iyo rulekiisa way noo soo socdaan, laakiin just iska ogow afarta present tense waa afartan waay. Afarta past tense waa kuwan. The four past tenses waa kuwan. Simple past maxaa kaloo dhihi karaa? Past simple, past continuous, past perfect tense iyo past perfect continuous tense. Waxaa ku haray afarta futureka. The four future tenses waa kuwan. Kow waxaa waaye simple future ama future simple. Marka waa isdabamarsiin kartaa adiga waxaan aayad Quraan maahan. Future continuous tense ama future perfect tense, kan ugu dambeeyay future perfect continuous tense. Marka waxaan maaragtay simple future or aan ku dhahay future maaragtay simple, buugaagta qaaraa qoray future simple. Marka si aadan u dhihin ana waxaan soo bartay simple future, maxay tahay future simple? Kan waa kiili lagu dabagediy micnaha. Okay, let's go. Tense koowaad fiiri. Marka tense koowaad waxaa la dhahaa present continuous tense. Sharci ma ahan in maaragtay kan koowaad uu noqdo present continuous tense, laakiin buugaagta badankooda waxay ka dhigaan tense koowaad tensekan haddaad aragtay. Marka aniga waxaan ku socon doonaa kan koowaad kana ay ah, anoo buugaagta badankooda aan ku daynayo. Okay, marka waxaan qaadanaynaa present continuous tense, ama waxaa la dhihi karaa tense kasta oo present ahna waxaa la dhihi karaa progressive waa la dhihi karaa. Waa magac ay wadaagaan waay progressive. Present continuous tense maxaa la dhahaa marka? What is a present continuous tense? Definitionkaas fiiri, qeexitaanka oo present continuous tense fiiri. Present continuous tense marka laga hadlayo, present maxaan ku sheegnay? Waa wax taagan waaye. Continuous waa wax socdo. Tensena waa soo bartay qeexitaankiisa oo dhan taqaanaayo, waa waqti. Marka suuqoo marka gadaal gadaal u lagbeeday, marka gadaal gadaal u fasir, waqti socdo oo taagan waaye. Waa wax oo hadda socdo, just wax hadda taagan waay adiga. Waa waqti, waqtigaasoo soconayo, just la taagan yahay haddana. Ilaan just fiiri, every moment waqti aad taagan tahay waxbaa dhacay. So momentgaas waxa dhacayo tenseska aad u isticmaalayso present continuous tense aa la dhahaa. Nimankan luqadda yaqaano oo maaragtay khubarada ah ama expertyaasha waxay isku garteen in wax walba oo dhacaya waqtiga xaadirka ah loo isticmaalo present continuous tense. Waa kaas marka tense oo waqtigii ah oo socdo oo hadda ah. Wax walba oo hadda socda marka aan u isticmaalna waxay isku raaceen present continuous tense. Waayahay, qeexitaankiisa aan galna. Marka qeexitaankaas si fiican u ogaanaynaa. Present continuous tense marka laga hadlayo is ayaa used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu muujiyo, an action, dhacdo ama fal, which, dhacdadaasoo, is happening, dhacayso, now, hadda, or amise at the moment of speaking, xilliga uu qofka hadlayo, or at the moment of happening something waa dhihi kartaa, ama xilliga uu dhacayo shay markaas.
Mar kale aan kugu celiyo, present continuous tense waxaa la dhahaa ama loo isticmaalaa in lagu sharxo ama lagu muujiyo fal kaasoo maaragtay tusinayo, kaasoo dhacaya hadda ama xilliga uu qofka hadlayo. Present continuous tense wuxuu leeyahay formula uu leeyahay. Formuladiisa maxay tahay? Formula waa qaacido waaye. Qaacido wax walba waxay leeyihiin qaacido. Qaacidada haddaad mar baratid ama aad xifdisidna, sheygaas way adag tahay inuu kaa lumo. Okay, qaacidada marka subject waxaa la yihahdaa jira. Subject waa the doer of the action, waa sheyga falka sameynaya waaye. Okay, sheyga falka sameynaya maxaa la dhahaa? Subject aa la dhahaa. Present continuous tense marka joogo, marka subjectahada waxaad ku darsanaysaa is aa ku darsanaysaa hadduu singular yahay, ama ku darsanaysaa, ama are ku daraysaa, verbka ku daraysaa, ing ku daraysaa, object waxa falka ku dhacay ku daraysaa, waxa falka ku dhacay. Marka inta inaa xifdisan muhiim waaye. Subject plus is, am, are plus verb plus ing, present continuous tense marka la joogo. Tense walbana rulekiisu wataa. Okay, every tense aad arki doontid wuxuu wataa rule wataa. Marka present continuous tense marka la joogo, aad intaa ma qaban kartaa? Haa. Subject waxaan ku darsanayaa is, am, are plus verb plus ing. Kulligood hal mar waa ku daraa? Maya. Waa kaas qaabka loogu darayo. I haddaa aragtid, ya I maxay tahay? Waa aniga soo maanaa. Present continuous marka la joogo am ay qaadanaysaa. I am aa leedahay, aniga. I am, aniga. I markaa ilaan fiiri subject haddaa maxaan ku dhahay? Subject plus is midaa ka qaadanaysaa adiga. Tusaalaan, I haddii subject uu ku noqdo, maxaa ku daraysaa? Am. Okay, I am waayahay. I is ma qaadanayso, are-na ma qaadanayso. Maxay qaadanaysaa? Am ay qaadanaysaa in present continuous tense marka la joogo. Waayahay, marka is ma qaadanaysaan dhahay, I am aan ka qaatay. Maxaa ii soo haray? Are-na ma qaadanaysa, verb aan ku darsanaa. Marka fiiri, I iyo am waa taas. Learn maxaa waaye? Waa verbkii. Okay, plus ing plus object. Ujeedaa? I am learning English, aniga Ingiriisaan baranayaa. Goormee? Haddaan baranaya. Learning, ing mar haddaa aragtid waa hadda waaye. Marka hadda fiiri, I oo subject ii ah waa taas, am oo auxiliary verb loo yaqaano, ficil caawiye, auxiliary verb baa loo yaqaanaa, ficil caawiye waaye. Okay, am aan qaatay. Learn intan waa verb, ing waa helping verb, object waa kaas. Mujeedaa? Waa kaas. Fiiri marka, hal mar aan kugu celiyo qaacidadii. Subject, mujeedaa, plus am plus verb ing plus object. I waxay ahayd subjecto, am ay qaadatay, verb learn uu ahaa, ing ku darsaday, objectaan ku daray. I am learning English. Tusaale kale imaam. Marka adiga subjectahaada ka dhigo I. Aniga ya waxaan qorayaa cashir. I waa subjectaheeda. Maxay qaadanaysaa? Am ay qaadanaysaa. Qoritaan maxaa waaye? Writing waaye. I am write, ing ku darso, ting. Maxaa qoraysaa? Lesson. I am writing a lesson. Saas waay, waa la isku dayaa, try. Waayahay, hadda waxaan ka soo baxnay I. Marka in present continuous tense marka la joogo, I wax kale ha siina, ogow, am aa siinaysaa. Tusaale ahaan fiir, I am learning English. You ka waran marka? Ilaan ujeedaa pronoun alla kuwan toddoba xabo waay. I waa taas, iyada kow ah, you, we, toddoba xabo waay. Toddobada pronouns iyo maaragtay iyagoo waxa loo isticmaalo, objectyaashooda, waxa dhan cashar gooni aan ka dhigaynaa. Waan casharkan kuxaan ka dhignaa insha Allah. Okay, kuwaas haddaa meel saartid, Ingiriis waa ku raaxaysanaysaa. Marka hadda you oo adiga ah, we oo anaga ah, they oo ayaga ah, iyo wax walba oo jamac ah, wax walba oo jamac ah, mujeeda, and every plural noun, magaca kasta oo jamac ah waxay qaadanayaan are ay qaadanayaan. Wow, maxaan ku dhahay? You oo adiga ah, we oo anaga ah, They oo ayaga ah iyo jamca kasta. Jamcana kulley wax kale kama imaanaya, mogtahay, kuwan ay ka imaanaya you oo la jamciyey ya ayaga oo kale oo ka imaanaya jamcan, geedahan oo kale, okay, dhagaxaantan oo kale. Hadhow waxaas waa jamac, maxay qaadanayaan? Are ay qaadanayaan. Markaan ku leeyahay waa every plural noun are ay qaadanayaan in present continuous tense marka la joogo waaye. Iskago maanka ku hay. Hadda marka hadda waxaan qaadanaynaa, inkastoo noo soo socdo examples, you hadda isku day inaad ku dabaqtid maaragtay qaacidadan. You subject ka dhigo. You maxay qaadanaysaa dhahnay? Are ay qaadanaysaa. You, adiga waxaad baranaysaa English dhab. Adiga waxaad baranaysaa English hadda. Subjectgaada waa you. Maxay qaadanaysaa? Is may qaadanaysaa? Maya. Am may qaadanaysaa? Maya. Are ay qaadanaysaa dhahnay. You are waa haysanaa. Ficilka waxaa waaye learn waaye. You are le ing ku darso nin English. Okay, adiga waxaad ku hadlaysaa Ingiriis dheh. You adiga subject waaye. Waxaad ka bilaabaysaa la dhahaa subject. Are ay qaadanaysaa, you are. Haye, maxaan dhahnay? Speak waaye ficilkaaga. You are speak, ing ku darso, king English. Very simple. Examples baa noo soo socdo aad ku fahmi doonto. Isku day we iyo waxaas geli tusaalo. Kuwa singularka u imaa marka. He oo asiga ah, she oo ayada ah, it oo waxa aan noolin loo isticmaalo ama naf oo maaragtay thingska loo isticmaalo, iyo wax walba oo singular ah, and every singular noun, iyo magac kasta oo keli ah, is ay qaadanayaan ku dhahay. Waayahay, example ka deg marka waa kuwanaay. Ujeeda I hadday maxay qaatay? Am. I am writing English lesson. Aniga waxaan qorayaa cashar Ingiriis ah. Haddaan qoraya ogow. You are speaking English language. Luqadda Ingiriiska ku hadlaysaa. They ayaga mujeeda are ay qaadanaysaa. Play la qaatay. They are playing football. Ayaga waxay ciyaarayaan banooni. Marka isku day inaad qaacidada diiradda saartid. Waxaad xifdisay waxba kuma tarayaan. Waxaan sheegay haddaa qaacidadiis aad qabatid, it means weligaa ma hilmaamaysid. Laakiin haddaa xifdisid way ka hoos bixi kartaa. Okay, they waa subject aa leedahay, are waa helping verb, play waa verbki, ing present continuous jooga, football waa object. Okay, we are listening to you. We waa subject, are waa helping verb, listen waa verbki, ing present continuous tense waaye, to you waa waxaa waaye object waaye. She waa subject, is ay qaadanaysaa waa helping verb, cook waa verbki, ing object waa lunch. She is cooking lunch. Ayadu waxay karinaysaa qado. Kana maxaan dhahnay? We are listening to you. Adiga aan ku dhegeysanaynaa. He waa subject, ujeeda, is reading books. Asaga waa u akhrinayaa. He waa subject, is waxaa waaye wuxuu ku shaqeynaya waa helping verb, reading books. Okay, it oo ay waxa loo waxaa noolaan loo isticmaala. It bisaday noqon kartaa, ariyu noqon karaa, geelu noqon karaa, waxay rabeen noqon karaan. It is eating meat. Ayada waxay cunaysaa hilib. Okay, it is eating meat. Hilib ay cunaysaa. Waayahay, hadda kuwan waxay ahaayeen ama aan soo qaadanay statement, hadal caadi waay kuwan. Okay, iyadoo waxaa ku jiro maaragtay question ah. Mujeeda maxaa la sameeyey? Am-ti haddaay maxaa ujeeda? I am writing English lesson. Markaad su'aal ka dhigaysid oo aad dhahaysid aniga miyaa Ingiriis qoroy oo kale, maxaa samaynaysaa? Am-tale banaanka u bixi bes. Am-tan hadda ujeeday banaanka u bixi bes. Am ayada gulaha soo geli. Am I, okay, am I writing, inta kale soo u soo celi. Am I writing English lesson aa leedahay bes. Am I writing English lesson? Ana miyaa qoroy Ingiriis? Ana miyaa sidaas sameynoy? Okay, ana maa Ingiriis qoroy? Am I writing English lesson? You ujeeda, you le banaanka u bixi, waa kaas marka. Am I writing English lesson? Ana miyaa qoroy cashar Ingiriis ah? Ujeedaa, are you speaking English language? Ada miyaa ku hadlaysaa luuqad Ingiriis ah? Are they playing football? Ayaga miyay ciyaarooyin banooni? Are we listening to you? Ana adiga miyaan ku dhegaysanaynaa? Are we listening to you? Anaga miyaan ku dhegaysanaynaa? Is she cooking lunch? Ayada qada miyay karinaysaa?
Is he reading a book? Asaga buugaag muu akhrinayaa? Is it eating meat? Ayada hilib may cunaysaa waaye. Waa question aa la dhahaa, question. Maxaan ku dhahay? Am-ta banaanka bixi, I-da gudaha soo geli, inta kaas sidaad usoo celi. Ujeedaa? Helping verb kale banaanka u bixi bes, are-ta banaanka bixi, inta kale sida usoo celi. Ujeedaa? Very simple. Tan maxaa waaye? Diidmo waaye. Diidmo maxaa la sameynaa? Soo celi bes, not lay ku dar. I am not writing English lesson. Aniga Ingiriis ma qoroy. You are not speaking English language. Adiga luqadda Ingiriis kuma hadlaysid. Waa negative, diidmo waaye. Negative haddaa maqashid. They are not playing football. Ayaga banooni ma ciyaarooyin. Hadda waa igow. We are not listening to you. Aniga adiga kuma dhegaysanayno. Kuma dhegaysanayno waa hadda. She is not cooking lunch. Wax karinayso ma laha iyada. Okay. He is not reading books. Wuxuu akhrinaya ma lahan. It is not eating meat. Hilib ma cunayso. Negative with question. Negative with question maxaa waaye? So hadday diidme su'aalaa soo hadal aadaad soo aragtay, su'aalaa soo aragtay, diidmaa soo aragtay, diidmo iyo su'aal isla socdaan. Marka anaga miyaa sidaas sameynin oo kale, ana miyaa waxaa sameynin, ana miyaa waxaa sameeyey oo kale. Waa kaas fiiri. Am I not writing English? Anaga miyaanan qoraynin English? Anaga miyaanan qoraynin? Aniga waxaas ma sameynayo miya? Markaa qof leedahay, am I not doing that aa leedahay. Fiiri hadda ka muxuu dhahay? Am I not writing English? So anaga miyaan cashar Ingiriis qoraynin? Yeah. Aren't you speaking English language? Adiga miyaadan ku hadlaynin luqadda Ingiriis ah? Aren't you speaking English language? Adiga miyaadan ku hadlaynin luqadda Ingiriis ah? Aren't they playing football? Aren't they, fiiri, aren't they playing, miyaysan ciyaaraynin football? Eedaas ka dhaaf, eedaas gacanta ku dhacday. Aren't they playing football? Ayaga miyaysan ciyaaraynin banooni? Aren't we listening to you? Anaga miyaanan ku dhegeysanaynin adiga? Anaga miyaanan ku dhegeysanaynin adiga? Isn't aa leedahay. Isn't aloo dhaqa fiiri. Isn't she cooking lunch? Ayada miyaysan karinaynin qado? Isn't, is iyo not aa isku qabtay ogow. Isn't aa leedahay marka. Isn't she cooking lunch? Isn't he reading books? Asaga miyaa akhrinayn buugaag? Isn't it eating meat? Ayada miyaysan cunaynin hilib? Okay, marka meeshan waxaa ku yaala exercise about present continuous tense. Isku day inaad kasoo shaqaysid, soona gelisid maaragtay assignment groupka. Everyone oo assignment aan kasoo shaqaynin oo xilligii la gaaray, xilligii uu kugu soo gaaro, si automatically saan ku ballanay groupka laga saarayo. Okay, isku day marka, isku day inaad fahantid. Haddaad fahmin, ku celi kun jeer, anagaa ku celinayo, ku soo celi, soo sheeg ma fahmin waxaas. Anigaa ku soo celinayno, qaab kale aan usoo maaragtay sharaxaynaa, anagaa soo celinayno, group ku soo celinayno casharkii oo sidiisa ah oo waxaa rabtay laga soo bedelay oo sidii maaragtay haddaa laga soo bedelay oo qaab maaragtay professional ah oo kasii faahfaahsan aan usoo diyaarinay. Laakiin muhiimad maxaa waaye? Inaad casharkii aad fahantay, casharkii inaad fahantay waaye. Waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdid casharkii ma fahmin aniga, ilaan qof aan fahmin way adagtahay inuu ka shaqeeyo, soo maan? Okay, marka ustaadow, casharkan, assignmentgan ama exercisekan wuxuu ku saabsan yahay present continuous tense. Waa inta hadda aan soo qaadanay. Fadlan isku day inaad kasoo shaqaysid. Maxaan ku dhahay? Inta la gaarin heesadii heesadeedii haddii la gaaro assignment soo gelinin, waxaan way note garaysan yahay. Qof walba assignment kasoo shaqeeyo waa note garaynaynaa. Okay, markasta lagu bixinayaa, hadhow shahaadadaadii aa lagu soo qoraa insha Allah. Marka isku day maaragtay inaad assignment ka shaqeysid. Change, bedel lagu dhahay, the following statements, wararkan soo socda bedel. Waa statement way to other forms, qaab kale u bedelaysa oo ah question kasoo dhig, ayay negative ka dhig. Negative question maxaa kasoo dhigaysaa? Su'aal kasoo dhig iyadoo caadi ah. Waa taas hadal affirmative aa lahaa ama statement, war caadi way kan. He is running, wuu ordaya, waa war caadi ah. Maxaa kasoo dhigaysaa? Question ka dhig. Kow, asiga ma ordoya oo kale, asiga ma ordoyo oo kale, diidma ah. Asiga miyuusan ordaynin oo negative question ah. They are speaking English, English ay ku hadlayin. You are lying to me, beena ii sheegaysaa. Bedel intaan yar waaye insha Allahu tacaala.
Waa ujeeda casharka ka kale ku xigo waa cashar very important ah oo maaragtay sida ing loogu daro. Marka inta inaad kasoo shaqeyso isku day. Asalaamu calaykum waraxmatullah.